Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, habeenku ha idiin wacnaado. Kusoo dhawaada xubinta koowaad oo aad ku daawan doontaan saxiixyo rasmiyan u dhacay. Rasmi ahaan City waxaa ka tegay wiilkii Riyaad Mahrez ahaa, laacib kaloo Sacuudiga ku biriga. Maxaanu daawan doonaa mid ka mid a horyaalada ugu xiisaha badan xilciyaareedka rasmiyankaana waa dhacay. Hendersonna saacad kadib ama laba wixii lamid ah isaguna waa dhaman doonaa. Unbelievable, horyaal waali baad daawan doontaan. Dabcan barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba supermarketka Samo oo aad ka heli karaysid wax kasta oo aad u baahan tahay. Waa supermarket lagu dhameeyey haddii aad doonaysid raashinkii adeegii lamidka ah. Ma haysto cunto karinta, waxyaabihii guriga marka la dhigayay waa lagu hayaa. Haddii aad leedahay wixii markaasi macmacaankii, bakery dhan baaba ku yaalaba. Haddii aad lahayd anigu waxaan u baahnaa electronic wax lamida, waad ka heli karaysaa. Ilmahaygu waxay u baahan yihiin meel stationary wax lamida, iyadaa lagu wax kasta oo dunida aad uga baahan tahay halkaa baad ka heli karaysaa. Waa supermarket markaa cajiiba. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Sheekooyinkoodii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonayo. Kulan bay ciyaareen United, dabcan Lyon bay la ciyaarayeen. Lacazette iyo rag lamidaba iyagu wajahayeen. Markaasi nadiga United ayaa guul ka gaartay kulankii saaxiibtinimo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Lyon. Dabcan safarkii Mareykanka ayaa bilaaban doona kulamadaasi oo weliba Wan-Bissaka iyo Varane iyo Martinez iyo Alvaro Martinez baa gadaal u joogay. Hannibal Mejbri iyo xidiga Mainoo ayaa markaas ciyaarayay. Diallo iyo Mount iyo Antony ayaa ciyaarayay. Sanchona weerar baa laga ciyaarsiiyey. Goolkii yaa dhaliyay mataqaanaa? Ninkii Van de Beek ahaa, 49 daqiiq markeed. Waxaan is idhi, ma Champions League finalkiisaba mise waa horyaalka kulankii ugu dambeeyay iyadoo remontada gool lagu soo noqday uu yahay? Anaaba ka yaababa sida u dabaaldegay canugu, unbelievable buu ahaa. Marka wiilka waa kaayo. Kooxda kubadda cagta United waxay u diyaar garoobaysaa kulamada kale ee soo aadanay saaxiibtinimada. Rasmiyan kooxda kubadda cagta AC Milan waxay qaadatay saxiix weyn, waana mid kamid a xidigaha cajiibka oo weliba insan waxaa la yihahdaa xidiga Tijjani Reijnders. Ninka Rossoneri ayuu isagu noqonaya. Alkmaar buu isagu ka yimid oo rasmi ahaan buu heshiiskaasi noqonaya. Toddobaadkan waa wada rasmi, yani ha waad arkaysaa, kan baa baxay, kaabaa tegey, mid yani waxa waaye suuqu aad buu mashquul u ahaan doonaa nadiga kubadda cagta Milan. Marka wiilkaas waa laacib qad dhexe oo Holland ka yimid nadiga Alkmaar, weliba markaasi xidiga Tijjani Reijnders baa la yihahdaa. Marka waan arki doonaa, waa laacib mustaqbala markaas sida markaa la tilmaamayo. Wax badan baan ogaan doonaa. Ilaa iyo 2028-ka buu heshiis saxiixayaa, iyaduna waktigii waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Wax badan baa isbedeli doona. Marka la eego nadiga kubadda cagta Chelsea, wiilkii ahaa Fofana ayaa ka dhaawacnay, waad arkeysay. Markaasi xogaha la helaya waxay tilmaamayaan, Daily Mail ee wadanka Britain ay ku waramaysaa in Pochettino hadle uu yidhi: "Waxaan rajeynayaa inuu laacibka isagu soo noqdo xilciyaareedka cusub hadda bilaabanaya dhammaadkiisa, inuu isagu markaa una ciyaari karo. Waan ognahay," buu yidhi, "waa wax adag marka la eego. Markaad fiirisid wax walba waxay ku xidhnaan doonaa jirka laacibiinta iyo weliba markaas sida u horumaro markaa, laakiin ma sahlana," buu yidhi. "Waxaan rajeynayaa isagu waxaa laga yaabaa xilciyaareedka hadda inta uusan dhammaanin baan rajeynaya," buu yidhi. Markaasi arrin murugo leh, akhbaar aada u liidata, waxyaaba badan buu ka hadlayay, laakiin waan arki doonaa. Waxaan u baahnayn, buu yidhi, laacib lamida, laakiin ma lama helayo. Marka kama soo noqon, waa idin sheegay 10 bil saak soo idima dhihin. Pochettino warkiis waa caddeeyey. Ninkii Harry Kane ahaa intaan islahayn waa baxaya, meel kale buu u socdaa, hadda ayuuba qasri kasii gatay London. Ha ninkan beryahan ma socdo. Marka warbaahinta dhan waa leeba kan mid meel u socdo, laakiin ganacsi buu gadan karaya qofku. Qasri wax kala ah ayuu gaday oo qatradiisa u hadiyeynayaa. Marka wuxuu leeyahay, kan baad adigu mudatayo, maxaa yeelay qoftii shariiga kula ahayd, noloshu kula soo qaadatay, habeena badan kula soo dhibaatootay, xaq bay u leedahay. Waan arki doonaa. United waxaan kuu sheegayaa lix xidig baan kuu sheegi doonaa, isla markaana ay weeryahanaa iyagu ay kusoo qaadan karayaan markaasi qaab amaha ama markaasi heshiise rasmiya. Markaasi hadda xidiga la yidhaahdo Rasmus Højlund ama Haaland ama Hojlund ayay iyagu daneynayaan, isla markaana dalab bay ka gudbinayaan baa la tilmaamay. Fabrizio wuxuu leeyahay weli waa isku daya bay wadaan, adigu way rabtaa inay qaadato. Marka wax badan baan ogaan doonaa maalmaha soo aadan. Dabcan xidiga lagu magacaabo Rasmus Højlund ku darso Randal Kolo Muani, Eintracht Frankfurt ka tirsan, isla markaana ad garanaysaan wiilkii Martinez alaabtii laga badbaadinayay. Waxaa jira Joao Felix oo markaasi lahaa nadiga kubadda cagta Barcelona baan rabaa. Waxaa jira ninkii ahaa Mehdi Taremi iyo weliba markaasi rag kale oo ay soo qaadan karayaan. Kuwo kalena way jiraan, Harry Kane iyo kuwo badan waa la tilmaamay, laakiin heshiisyadaas waa culus yihiin, ma inay baxayaan uma badna markaas, umahe badna.
Marka waan arki doonaa. Barcelona way safartay, isla markaana waxay aadeysaa Mareykanka. Yacni waxaa la diyaariyey xidigaha u safraya. Markaas naadigu wuxuu soo macalinka wuxuu soo bandhigay naadiga xidigaha u safraya Mareykanka. Macnaha maalmo dhowra ayay halkaa horta aadi doonaan. Juan Gamper inta aysan ciyaarin oo magaalada ay ku ciyaarin, waxay aadi doonaan Mareykanka, halkaas bay kusoo ciyaari doonaan, kadib bay soo noqon doonaan. Markaas Juan Gamper xitaa marka horyaalka bilowdo marka qaar la ciyaaraa. Stegen, Araujo, Gavi, Dembele, Pedri, Lewandowski, Fati, Ferran, Pina, Christensen, Araujo, Kessie, Roberto, Dion, Raphinha, Kounde, Eric, Balde, Julian Araujo, Dest, Abdessamad Ezzalzouli, Lenglet, Gundogan, Martinez, Inigo macnaha Martinez, Oriol Romeu, Faye, Casado, Astralaga iyo weliba Yamal, Lopez, Fale iyo weliba Garrido, Alex Garrido taa waa la qaaday. Waa raggan ragga kusoo baxay carbinta lagu diyaar garoobay xilaareedka cusub, halkaas bay aadi doonaan sida kelmadu macna u leedahay. Markaas iyaguna waan arki doonaa wararka laga helayo. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay leedahay safetydii baan afeysanayaa oo waxaan rabaa xidig cusub inaan soo qaato, sida kelmadu macna u leedahay. Arsenal waxaa ka go-an sanadka dambe horyaal inay iyagu markaasi qaadaan. Ha Arsenal haddii xataa mid macquul ay kusoo darsato, adiga ugu horeysan le rasmiya Arsenal waan siin doonaa, laakiin waan arki doonaayo lasma siin. Waxaa la rabaa ilaa iyo May qof dagaalami karaa, dee nafta huri karo, juhdi bixin karo, ma sahlana waxan, laakiin iskuday bay samayn doontaa adigu. Hadday iskuday samaysan, adigu maxaa iskuday u samaysan ma dhihi kartaa? Ma dhihi karti. Waa wax la doonayo sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinka ugu waaweyn haddaanu ka hadalno isla markaan aan soo bandhigno, waxaa leeyahay ninkii ahaa markaasi wiilka lagu magacaabo Maxamed Qudus ayaa Arsenal doonanaysaa. Wuxuu kamid ahaa xidigo dhowr nadiga danaanayso. 40 milyan dalab bay diyaarinaya inay ka gudbiyaan. Maxamed Qudus haddaad soo qaadataan, Jesus waa dhama, kan kale waa dhama. Macnaha haddaad 15 ka heshaan kan Odegaard xoogaa baad ka heleysaan, kan xoogaa baad ka heleysaan, waxaa horyaal waa qaadi kartaan. Marka Quduskiina kaa keena. Marka Benjamin Mendy rasmiyan kubadda u dhoola cadeynaysaa, weliba markaasi waqti deg deg oo wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaa Lorient ee wadanka Faransiiska. Durba nambarka shanaad baa loo xiraysa, markaana tababarka buu isagu galay, maadaama ninkan isagu quality leeyahay, nadiga baa qaadatayo. Ninkan waa la dulmiyey, waa la dulmiyey sida kelmadu macno u leedahay. Odagu waa kaa markaa dunidu waa ciishay, ha waa ciishay, markaas waa dhibaatooday. Marka nadiga kubadda cagta ee City waa heshiiskii bay ka bursatay. Waxaad aragtay waa la siinay lacagtiisa, laakiin sumcadiisii baa la dilay. Aakhirkiina meel lasoo istaagay dembi ma laha. Okay, dembi hadduusan lahayn, aawe dadkii ka dambeeyey? Waxaan maad soo xirxirtaan oo aad qabataan oo aad qaac ka kicisaan? Dee ma dhicino. Ragba dibay waa dooday oo raggii madooba waa dooday. Waxay leeyihin maxay tahay cadaalad daradan meesha ka dhacday? Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la qiyaasaya xidigo cusub iyadoo inay heli doonto, isla markaana safkooda iyagu ay adkeen doonaan. Marka waan arki doona, waxbaa isbedeli doona Chelsea. Weliba wiil la yidhaahdo Jackson baa weerarka ciyaari doona, Maatsen, Chukwuemeka, Moreira, Casade iyo weliba Santos, markaa Cucurella, Chalobah, Hummels, Begristrom goosha ah iyo Gusto saan bay kusoo geli doonaan shaxda koowaad baa leeyahay. Shaxda Pochettino wuxuu ku fikiraa kuwan saanaa kusoo gelay mano. Aniga waxaan ku ballan qaadaa inaad la tartantid regulationka kooxaha 18aad, 17aad, 20aad, 19aad, 14aad, 18aad, 16aad, meelahaas le inaad ku wareegata xilaareedka ku ballan qaada kulanka salaan abada sabti kuwan. Anigana taas waan ku ballan qaadayo, waan kuu sheegay, waa kala qaadanay, war waa kala qabnaa, looma noqonayo, lama saarnaanayo warka moogtahay. Marka waa kaayo warkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Haddii intaan ugaga gudubno Liverpool, waxaa leeyahay Liverpool wiil la yidhaahdo Sheekho Doucoure bay rabaan. Sheekh Doucoure nin la yidhaahdo bay danaynayaan, sida Daily Mail ee wadanka Britain ay ku waramayso. Daily Mail, Qays Mail maaha waxaan kuu sheegaya daawadaya, waxaan ka wadaa Daily Mail. Dad baa kule hadhow Liverpool ninkaas anaga san yeelina oo Daily Mail waxay leedahay Liverpool way xiiseynaysaa, way ka fekeraysaa ninka inay u dhaqaaqdo. Marka Jurgen Klopp weli wuxuu doonayaa optiono buu haysta, xidiga qadka dhexe buu raadinaya. Marka Sheekho Doucoure buu raadinaya Crystal Palace. Waan arki doonaa ninkii markaasi nadiga kubadda cagtahay markaasi Arsenal Havertz. Waxaa la yidhi 14 shoot buu isagu markaasi tuuray tababarka markaas MLS ka iyagu markaa wajahayaan, moogtahay diyaargar buu ku jiraa. Waxaa leeyahay shuudadkiisii ugu 14-ka uu tuuray zero, waxaa gool waa ku dhalinaya. Wax uu ku dhaliyay male 14-kaas adiga uu tuuraade, maxaa ka sugaysaa?
Waxba kama sugaysa macnaha saas waa waxaa dil yiri waa nadiga kubadda cagta ee Barcelona baan rabaa buu yiri habeen dhexdaa ninkii ahaa Joao Felix. Maxaa afkaaga kasoo yeersiinay? Xalab ay ahayd baan filayaaba. Ninku ha yidhaahdo ani Barcelona rabaa, weligii waan ku riyoon jiray, kuwaas baan u socdaa, aan jeclaan lahaa. Maxaa kaa keenaya adoo hindida Madrid joogo? Waxaas ma waxaasaa la aqbali karaa? Kuwaas yeelayn kuwaas waa aragta askari iyo askartiisa waay. Oday habaaran oo la yidhaahdo Diego Simeone baa jooga, nin aada u dhib badana. Haddaba Joao Felix aad buu u calaysay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waan jecelahay Barcelona waa adiga. Kadib taageerayaashu intay caroodeen, waxaa jira markaasi geed loogu talagalay lagu dhejiyo qof walba magaciisa laacibka oo Atletico garoonkooda ku yaalaba. Markaas inta ay tageen taageerayaashu looxadiisii inta ay qabteenoo waaba garoonka banaankiisa waxay ku qoreen waxyaaba aan muxtarim lahayn, nin waxyaaba aan wanaagsanayn baaba ninka lagu qoray, isla markaan lagu sifeeyey. Waa aflagaadeynaya, waa kuwa joogsanaya maha kuwa adigu. Rasmiyan ama waxaa heshiis gaaray kooxaha Atleti, kooxaha naadiga kubadda cagta ee City iyo weliba naadiga Al Ahli ee wadanka Sacuudi Arabia. Yaa baxay mataqaanaa? Mid kamid a xidigaha aad ka sheekeyn doontaan, xidig dunida kubadda cagta u dhoola cadaysay markaas, min koox yar oo Le Havre ee wadanka Faransiiska ah ilaa iyo Leicester, laacib aan la aqoon. Mid kamid a asbaabihii ugu weynaa buu ahaa inay horyaalka iyagu qaadaan. Saameynta uu ku lahaa 2015 16-kii, mucjisadii markaa Axmed Miido, rag badan iyagoo qaawan wax ay tabiyeen, Axmed Miidowna madaxa looga xiiray, iyo rag badan oo yiri waxaan yeelaya ambakaas baan sameynaya, dabaq baan iska tuuraya. Horyaalka akhirkii Leicester ay qaaday sabab buu ahaa. Rasmiyan ninkii Riyad Mahrez ahaa wuxuu aaday Al Ahli Sacuudi, lacag 35 milyan oo package ah. Adonis baa jiri doona, lacag aada ugu dhow 40 milyan baa la tilmaamaya oo euro inay noqon doonaan. Ninkii ahaa Al Ahli wuxuu aaday horyaalka Sacuudi Arabia. Horyaal maanu daawan doonaa xilciyaareedka dambe oo xamaasadeysana runtii, aad baan ugu xamaasadeysana horyaalka inaan daawado runtii xilciyaareedka dambe oo cajiib buu noqon doonaa. Waa horyaal unbelievable baan daawan doonaa, yacni horyaal incredible. David Ornstein warkan markaa baahiyey, waana almost dhan markaa sheekadaasi. Sheekooyinka cajiibka aan kuu sheegayo waxay tahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City rasmi ahaan waxay heshiis ula gaartay kooxda kubadda cagta ee Leipzig, isla markaana waxay ka heshiiyeen arrintii khilaafka ahayd ee lacagta. Goor dhaweyd waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Leipzig ay ka heshiiyeen wiilkii Gvardiol. Rasmi ahaana isagu heshiiska shaqsiga ula gaaray bil ka hor bay ahayd, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City. Ninkaana way qaateen, hambalyo reer City. Markaasi shub kale baa qaadateen. Reer Liverpool rasmiyan iyaguna waxay heshiis la gaareen kooxda Al-Itifaaq, waxaana isagu ku biiri doonaa Henderson kooxda Sacuudi Arabia ka dhisan ee Al-Itifaaq. Sidaas bayna sheekadu kusoo gabagaboobeysaa, isla markaana Henderson waa baxay, bye bye. Marka dabcan ninkii markaasi ahaa Onana tijaabada caafimaadkana waa ka gudbay, Carrington uu tegay, isla markaana heshiis buu saxiixay, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Kuwa iyo kuwo kale oo ka faahfaahsan waxaa noo ballana xubinta labaad. Sii share garee, saaxiibada wadaaga. Salaam.